Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkan cusub. Kumanaanka qof ee wiigan gudaheeda nagu soo biirana waxaan leenahay ku soo dhawaada channelka.
الله أكبر، الله أكبر.
Maalin walba qaar badan oo inaga mid a ayaa la dulmiyaa. Qaarkood ayaa la dulmiyaa dulmi iska fudud, qaarkoodna dulmiye ka waaweyn ayaa loo geystaa, xagga qaarkoodna loo geysto dulmiyo noloshooda baabiiya amaba gaadhsiiya ilaa heer dhimasho. Daraasada ay samaysay jaamacadda Ohio dalka Maraykanka ayaa waxay ku sheegtay in sanad walba 5000 ilaa 10,000 oo qof inta u dhexaysa lagu soo eedeeyo dembiye qalad ah. Dalka Maraykanka sanad walba 4% ayaa waxa lagu xukumaa dembiye ayna gelin. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa dad dembiila laawayaal ah, amba haan idhahda bilaa dembi ah, oo lagu xukumay ilaa heer dil ah. Dadkan ayaa layska xukumay iyagoon dembiyadooda cadeymo rasmiga loo helin. Arrinkaasi ayaa ku dhacay iyadoon la qiimeynayn nolosha insaanka. Weliba waxa kaaga sii daran, dadkaas ayaa dilalkoodii loo fuliyey qaab arxan darro ah oo wax naxariis haba yaraatee ku jirin. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa aniga idinkaba inuu nacaawiyo iyo qof walba madluuman awoodin inuu dhibtiisa wax ka qabtaba. Cunsuriyaddu waxay ahayd aafad taariikhi ah oo muddo sannado badan ah dunida soo dabooshay. Sannadu markay ahayd 1913-kii ayaa gobolka Carolina ee dalka Maraykanka laga helay meydka nin caddaana oo lagu magacaabo John Lewis. Ninkaas ayaa lagu dilay rasaas isagoo gurigiisa jooga. Hubka ninka lagu dilay ayaa waxay ahayd baskoolad, taasi oo la ogaaday inuu iska lahaa nin lagu magacaabi jiray Muggs Stephens. Ninkaasina wuxuu ahaa nin tuug ah oo macruuf oo la yaqaanay, balse askartu sidii loo baahnaa may yeelin oo ninkii dilaaga ahaa may soo qaban, oo ninka beddelkiisa waxay soo qabteen oo xabsi daa'im ku xukumeen laba nin oo walaalo ahaa oo lagu magacaabi jiray Thomas Griffin iyo Mix Griffin, oo ahaa laba nin oo madow ah oo walaalo ahaa. Waxayna yidhahdeen iyaga ka dambeeyey dilka ninka. Labada ninna waxay ahayn labada ugu taajirsan tuulada. Beero badan oo wax soo saarkooda aad iyo aad u fiicnaa iyo guryo ayay lahaayeen. Dabcan waxay lahaayeen cadow aad u tiro badan, maadaama ay ahaayeen dad aad u shaqaysta kuna dhex noolaayeen dad cunsuriyiina. Kadib markii dembigaasi lagu soo eedeeyey ayaa waxay go'aansadeen inay beerihii dhammaantood ay iibiyaan si ay ugu kharash gareeyaan qareennada u doodaya. Markii maxkamadda lasoo istaajiyey, dabcan dadkii maxkamadda joogayna dhammaantood waxay ahaayeen dad caddaan oo cunsuriyiina. Qareennadii ay soo kharash gareeyeen u doodayeyna hadalkoodii waxba waa laga qori waayey, waxaana lagu xukumay daldalaad kursi koronto loogu xidhay, waxaana lagu fuliyey sannadu markay ahayd 1915-kii. Hogaad waa wiil Chinese ah, da'diisu waxay ahayd 18 markii lasoo xidhay sanadu markay ahayd 2096-kii. Yaa 2096-kii ah yaa gaadhiba, waa 1996-kii. Hogaad ayaa wuxuu ka dhex maqlay xamaamyada ay dadweynuhu wada isticmaalaan gabadh ka dhex qaylinaysa. Wiilkii ayaa xagga xamaamka usoo orday si uu gabadha u badbaadiyo, balse wuxuu arkay gabadhii oo sakaraadasa. Kadib ayuu taleefankiisa garaacay suu bileyska u wargeliyo. Markuu arkay gabadhii oo sakaraadasa, show ninkii dilana wuu baxsadayba. Bileyskii markay meesha yimaadeen waxay idhahdeen ninka keliya meesha jooga waa adiga, isagii bayna xidheen. Wiilkii sidaas yara sahlan bay isaga xidheen, waana hadda ninkii booliska la xidhiidhay ee ku wargeliyey. Muddo kadib ayaa waxaa lasoo qabtay ninkii gabadha dilay, waxaana lagu soo qabtay dilal kale uu geystay. Markii la ciqaabay kadib ayaa wuxuu sheegay dilal badan uu geystay oo ay ka mid tahay gabadha wiilkan lagu soo xidhay. Miskiinkii ayaa waxaa xabsiga laga soo saaray 9 sano kadib, qoyskiisiina waxaa la siiyey $4,300 oo keliya. Sanadu markay ahayd 1981-kii ayaa waxaa rasaas lagu furay askari taraafika ah oo magaciisa lagu magacaabo David Rocker. Kadib markay askartii soo gaadheen goobtii uu dilku ka dhacay, waxay ka heleen ID card uu leeyahay shakhsi lagu magacaabo Leonel Herrera, waxayna yidhaahdeen ninka ugu dhowee dilka geystay waa shakhsigan. Intaa kadib askari ayaa wuxuu arkay gaadhi meeshii kasii baxaya. Askarigii ayaa daba dhigtay bal si uu gaadho uu su'aalo weydiiyo, balse askarigii markuu soo dhawaaday ayaa ninkii gaadhiga fuushanaa xabad ku furay askarigii. Askarigii labaadna halka ayuu ku dhintay. Haddaba waxaa caddaaday ninka gaadhiga iska lahaa inuu ahaa Leonel Herrera, oo ahaa ninka ID kaarkiisii goobta laga helay. Intaa kadib waxay isku raaceen inuu labada askariba ninkani dilay. Leonel dadaal walba uu sameeyey uu naftiisa ku difaaci lahaa, balse waa laga diiday, waayo ID kaarkiisiibaa goobta dilka ka dhaca laga helay, baabuurkii ninka lagu dilayna isagaa lahaa. Leonel 12 sano ayaa xabsiga lagu hayay. Intuu ninkan xabsiga ku jira ayaa wax la soo ogaaday inuu dilalka geystay ninay ninkan walaal yihiin oo lagu magacaabo Rahul, oo isna la dilay intuu ninkan xabsiga ku jiray. Haddaba ninkan walaaladii iyo saaxiibadii ayaa caddaymo keenay muujinaysa inuu dilalka ka dambeeyey ninkii walaalkii ahaa ee Rahul. Markuu dilalka geystayna wuxuu watay gaadhiga walaalkii oo ahaa ninkan xidhan. ID-ga laga helayna baabuurkiisa ayuu ugu jiray, balse maxkamaddu codsigaasi way ka diiday, ninkiina dil ayaa lagu fuliyey. Hadalladiisii u dambeeyena waxaa ka mid ahaa: "War walaalow, idaaya, dembi melihiiyahay dilina, waan idin baryaya, xuquuqda insaanka u halgama oo difaaca dadka aan dembiga lahayn. Xukunkanaad maanta igu fulinaysaana waa mid qalad ah. Allah idin xafido dhammaantiin, anna diyaar baanahay." Caashe Ibraahim Ducaale waa gabadh yaroo Soomaaliyeed oo da'deedu tahay 13. Waxay ku nooleed magaalada Kismaayo. Sanadu markay ahayd 2008-dii, gabadha yaree da'da yar iyadoo socota xagga guriga ayeedeed amba macooydeed ayaa waxaa dhexda ku qabsaday saddex wiiloo tooraya sita.
Halkiibayna gabadhii yareed ku kufsadeen. Wakhtigana waxaa magaalada maamulayay jamaacada Al-Shabaab. Gabadhii hooyadeed ayaa xafiiska dacwo u gudbisay, una sheegtay in gabadha yar la kufsaday, balse arrinkii waa laga diiday, waxaana layidhi gabadha yar zine ayay ku dhacday. Adoo hadal waxba yaana kugu daalin, gabadhii rajmi ayaa lagu xukumay oo waa la dhagaxeeyey. Dad badan ayaa laisku keenay, kadibna sidii ayaa lagu dhagaxeeyey oo dhagax lagu dilay.
Waxyaalo ay hadal haysay oy leedahay ayeydey ayaan rabi lahaa inaan soo arko way jiraan, laakiin anigu marnaba kama aan ogolaan inay baxdo, maadaama waxbarashadeeda aan isiri way ka xumaaneen. Waxay leedahay 10 habeen, maarata, habeen ka mid ah ayaa saddex nimo qoriga haysata ayaa i kaxaysatay oo weliba ay qaadeen ayay igu kufsadeen xeebta Kismaayo.
Warbixinta gabadhana meelo kala duwan ayaan kasoo helay, oo ka mid tahay website lagu magacaabo alcarabiya.net iyo sidoo kale telefishin Swedish ah. Wixii run ahna Ilaahay baa inaga og, balse waxa qurux badan oo waajibna ah inuu qofka uu xukumayay uu aad iyo aad uga fiirsado. George Stinney wuxuu ahaa wiil yaroo 14 jir ah. Dembigu kolley wuxuu ahaa waa wiil yaroo madow kuna dhex noolaa mujtamac cunsuriyiin ah. 1944-kii ayaa waxaa lagu soo eedeeyey wiilkan yar inuu dilay laba hablood oo caddaan ah, oo midi ahayd 8 jir, midna ahayd 11 jir. Hablaha yaryar inta god weyn la qoday, la qoday, la qoday ayaa lagu riday. Wiilka yarna muusan lahayn awood intaa leegu waxaa ku samayn karayo. Keliya saddex nin oo askariya ayaa dembiga kusoo eedeeyey. Markhaatiyo rasmiya looma helin, caddaymo rasmiya looma helin. Saddexdaa nin ee cadda askarigu caddaymo rasmiya ma u heleen? Waa maya. Kiiona dabagallo rasmiya la sameyn ayaa cunsurinimo keliya loo xidhay. Maamulka deegaanka oo dhammaantood caddaan ahaayeen ayaa xukumay, waayo lama ogoleen qof madow inuu ka mid noqdo. Xukunka lagu xukumayna wuxuu ahaa dil oo lagu fulinayay kursiga korontada leh. Sawirkanna waxaa laga qaaday markii noloshiisa u dambeysay ee uu sii gelaya goobta dilka. Mushkiladdu waxay ka qabsatay markii kursiga la saaray ayaa wuxuu gaadhi waayey madaxiisu birta sare. Kadib ayay madaxa bir u geliyeen si uu meesha u gaadho. Subxaan Allah, balo fiirso naxariis darrada intaa leega dadkaas. 2014-kii, markii 70 sano kasoo wareegtay dhimashada George, ayaa maxkamadda Carolina soo saartay qoraal ay ku caddaynayso inuu wiilkaasi bilaa dembi ahaa, kadib markay qaar ka codsadeen in qadiyada dib loo furo. Haddaba markii 70 sano kasoo wareegtay, si kastoo loo yidhaahdo bilaa dembi buu ahaa iyo caddayn kastoo loola yimaado, noloshii George dib uma soo celinayso. Fadlan haddii aad xiisayso barnaamijyadeena, subscribe saar. Intaa kadib, haddii aad danaynaysid mar walba oon muuqaal soo gelino in lagugu baraarujiyo, ku dhufo calaamada yar subscribe ku agtaal, kadibna sax saar meesha ay ku qoran tahay "Send me all notifications of this channel". Intaa kadib muuqaal walboon soo gelino waa lagugu soo wargelin doonaa.